Ilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Adduunku waa orod, orod ayaa lagu jiraa. Barafkii qaaradda Yurub sanadkan 30 sentimitir intuu dhaafay 50 ayuu marayaa meelaha qaar. Baabuurta way buurabuuraysteen, annagay naga dheeryihiin barafka. Waxaan meelahan ka arkayay nin Afrikaan ah oo boorso intuu ku shubtay barafka Afrikaan ula dhoofaa uu leeyahay, meeshuuba lacag ka joogaa. Annaga markaan imaanaynay nafsaddeena sidaasaan aaminsanayn, fikraddaasi way nagu jirtay. Markaan barafka aragno isagoo dhulka dhooban, waxaan dhihi jirnay, war dadkan barafkan meelahan iska dhooban Afrika haddaad la tagtid, Soomaaliya kiiladii 2000 aba la siin jiray, intaan keliya haddii laguu qaado Afrika laguu geeyo waaba taajiraysaa. Annagaa ku fakari jirnay markii aan ku cusbayn meeshaan. Taasi waa kaftan. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga faa'iidaysto barnaamijkan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan arkaynay 24 saacadood ka hor ama wax ka yaraan dhihi karaa, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Cabduqaadir Nuur Jaamac oo hooyo waayeela la fadhiya, islamarkaana macnihii qoraalkiisii beejka aan ku aragnay isagoo odhanaya hooyadaasi wiilka keliya ay leedahay oo u shaqaynaya xabsi baa la geliyey, cadaaladda ayaanu horgeyn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waana soo dayi doonnaa. Hadda aan idina hadlaynana maanta waxaanu baraha bulshada aanu ka aragnay wasiirka cadaaladda gaashaanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland oo Xasan Cali baabuur intuu soo saaray xabsiga ka soo daayey hooyadii u keenay. Beer wax dhalay baa dareemi kara marka ubadkaagii lagaa haysto ama uu maqan yahay ama xaqdaro uu ku xidhan yahay, ogeynna in aad heli doontid iyo in kale laguu keeno, farxaddaasi macnihii beer wax dhalay baa macnihii dareemi kara. Sidaasi daraaddeed horta Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, Ilaahay baa kurbagooye ah. Hooyadaasi maanta laabteeda Ilaahay unbaa qiyaasi kara farxadda ka muuqata. Ducadana afka keliya ma ahane uurka ayay ka timaadaa. Horta sidaasaad duca ku qaadatay lama filaan ah, laakiin waxaan kugu boorinaynaa annagoo og cadaaladda Soomaaliya dadka ku soo celin kara inay yihiin reer Mayland number one, adna aad u dhalatay Mayland. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo dallacaadaha ayaan kaala hadlaynaa qaranka Soomaaliya. Marka ugu horraysa, muddo 2 sano ka badan nin walaalkaagii ah oo madaxweyne ah magaalada Baydhabo lagu soo afduubay, caddaan iyo madow midabka siman ay wada og yihiin Soomaalida mayga iyo maxaaga ka koobanna ay garanayso labada qowmiyadood, mucaarad iyo muxaafidba, ayaa ku xiran Habar Qadiijo agteeda si gardarro ah. Madaxweynaha Mayland gobolka ah ka soo jeedid ah, maadaama cadaaladda meel walba ay gelayso sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, faqiir iyo macnihii taajir intaba, waxaanu kaa codsanaynaa ama aan kaa sugaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee isugu jira mayga iyo maxaaga ah, dadka dulmiga diidan, in madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna sida Xasan Cali hooyadii intaad u tagtay cadaaladda aad ugu soo raadisay si la mid ah in Mukhtaarna cadaaladda aad ugu keento, ma arkayse ummaddiisi. Hadduu dembi leeyahayna, inuu dembi leeyahay annagu ma aaminsanin, waayo qof dembi leh 20 sano 20 bilood iyo ka badan ma xidhnaanayo, afduub waay taasi. Sharciga 48 saacadood qofka haddii la tuhmo ama la xidho in cadaaladda lasoo taagay ahayd. Marka waxaanu kaa doonaynaa, lagaaga fadhiyaa, maadaama wasiirkii cadaaladda aad tahay, in madaxweyne Mukhtaar Robow hadduu dembiilo yahayna maxkamaddii lasoo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac, sida hooyadaasi Xasan Cali dhashay aad ma arkayse ugu gurmaday oo kale. Haddii uusan dembi lahaynna magdhow la siiyo, ma arkayse gobolkiisa uu yimaado, dadkiisi uu wax ka hogaamiyo, ama heshiisa lagu noqdo isaga iyo kuwa reedow reedow karasaay uu hogaaminayo, ama ma arkayse heshiis yaan lagu noqonin, ninkaasi waa in macnihi cadaalad uu helaa. Waayahay, qodobkaasi waanu fahmnay.
Tan labaad aan rabno inaan, ma arkayse, ku darno waxaa weeye, Jaamacow, cadaalad bay u baahan yihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, milatariga, booliiska, asluubta iyo, ma arkayse, nabad sugiddaba. Haba ugu badnaadaane milatariga oo macnihii adduunyada oo dhan laga ogaaday dallacaadihii ugu dambeeyey oo 40 ka badan mayga inta uu ku jiro hal uusan ka badnayn. Maadaama nin Soomaaliyeed aad tahay oo aad wasiir u tahay cadaaladeed, labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga, labadaba cadaalad bay kaa sugayaan. Waxaa lagaa sugayaa cadaaladdii Soomaalinimona waa lagaa sugayaa aad wasiirka ugu ahayd labada qowmiyadood. Waxaa kaleetoo lagaa sugayaa cadaaladda gobolka aad ka soo jeedid ee Mayland oo aad ku matalaysid dowladdaasi. Ilaan wuxuu waxbaa la isku dardarsaday ee Villa Soomaaliya, tiina waa lagaaga baahan yahay. Milatariga Soomaaliya saraakiisha reer Mayland dhammaan buul baa laga dhigay, waad og tahay. Sidoo kale macnihii xidigihii ay lahaayeen, kuwii xidigaa lahaana waa la jafayaa, halka labada kambani ee, ma arkaysa, Salballaar iyo Saldheer, saraakiisha kuwii hadda baadiyaa laga keenay iyagoo aqoon xataa aan lahayn loogu dhufanayo oo la dallacsiinayo. Berri ka saa dambana aabbaha ama adeerka ama in adeerkaa ama Soomaalida kale ama eedada ay xukumi doonaan oo intaas dalka soo difaacaya. Marka si taasi looga gudbo, cadaaladdu waxay tilmaamaysaa in dallacaadaha baarlamanka la horgeeyo oo la isla ogol yahay tiro siman. Tii hadda ma dhacdo oo ma shaqayso, madaxweynaha saxiixa ayaa la yidhi. Haddaba Odowaa waxa uu ku wado iyo Farmaajo oo madaxweyne ku ah iyo saraakiisha macnihii Hawiye Daarood, isku day in, ma arkaysa, cadaalad aad u heshid saraakiisha Mayland ka soo jeeda iyo saraakiisha Somaliland ka soo jeeda iyo saraakiisha beesha shanaad ka soo jeeda oo iyagu lagu buuso milatariga federaalka Soomaaliyeed, jagooyinka, guutooyinka, ururada, qaybaha, horimaha intabana aan loo dhiibin, iyo hoggaanada muhiimka ah. 18-ka hoggaan, 16 ka mid ah Hawiye Daarood ay qaybsadeen hoggaanada ugu muhiimsan ee ah sida hoggaanka lacagta, sida hoggaanka howlgelinta, sida hoggaanka saadka, sancada iyo wixii la mid ah. Marka qodobkaas isaga ahna, Wasiir Cabduqaadir Jaamac Gaashanla Sarow, waa lagaaga fadhiyaa garsoorka aad u samayso. Ilaan cadaaladdu guddi baa dhistay toddoba ka kooban, baarlamankaa horgeysay, waa in meel walba ay gashaa. Qodobka ugu dambeeya waa Bakool. Dadka reer Mayland waxba yaan la idinku wiirsanin. Macnihii taliyaha qaybta 60aad waa nin dhiig leh, inkastoo markii hore Salballaar ay geysatay Baydhabo inay ku shaqaystaan bay rabeen, laakiin maskaxdiisu way xorowday. Genaraal Sareeye Guuto Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cabdulaahi Sheekh Ciiro waa nin maskaxdiisu xorowday, dhiig leh, laakiin garab la'aan inay qabato waa laga yaabaa, ilaan waxa meesha ka dhisanba waa maqaarsaar. Ninkii hawshaan wadi lahaa Mukhtaar Robow ayuu ahaa. Macnihii Raxweynay idinka ayaa xiray marka runta loo noqdo, haddana idinkuu idin xiran yahay. Marka waxaanu sheegaynaa hana loo soo gurmadooy, ceeb waaye. Gurmad Ilaahay baa laga rabaa, Rabbulcaalamiin oo risiqa qofka markuu abuuraayo ka hor u soo qora, isagaa risiq keena. Laakiin fadhi xumaa ku haysataa. Haddii risiqa meesha ugu fiican, haddii risiqba la helaayo adduunka, tacab wax lagu helaayo, dhulka ugu tacabka fiican baad Ilaahay idin siiya aad haysataan, laakiin fadhi xumadiinni iyo gacmihiina aad isku cadaabteen. Waxaanu sheegaynaa marka Ilaahay wuxuu yidhi hoosta isaga gurmada ama isaga naxariista, aniguna markaasaan kor idinkaga soo naxariisanaya. Malaayiin baa tihiin Soomaalida inoo gurmadeey. Maya, looma baahna. Waxaan u baahannahay qof walba cashada uu cunaayo ama quraacda uu cunaayo, dibad joog ama dal joog, qayb ka mid ah inaan u goyno walaalaha reer Xudur, laakiin aan ka dhabayno. Haddii quraacdaadu ay ahayd 2000 oo shilin Soomaaliya, 1000 shilin inaan, ma arkaysa, koontada aan ugu ridno subax kasta Xudur. Ileen ilmaha qadaaya ilmahaagii oo kale ah, quraac la'aan baa jirta, waayeelaha indhaha madow, go'doon baa la geliyey. Marka haddii dibad aad joogtayna Koobka kafeega Yurub $5 lagu cabaa ama $3 markay ugu yar tahay. Koobka kafeega adigu aad cabaysid quraacda marka laga yimaado, yaa macnihii keliya intaad aan ka maaranno muddo bil ah, subax kasta koobkii kafeega aan macnihii siisan lahayn maqaayadda, aan Xudur ku taageerno. Qadada iyo cashada macnihii xagga inoo dhig. Marka intaasaan ku baaqaynaa Xudur. Dad badan oo halgamaya ayaan hadda u jeednaa, inkastoo kuwa macnihii qowlaysata ah laga yaabo akawno inay samaystaan, laakiin itusoo itaabsii dad la aamini karo oo hadda baraha bulshada iyo internetyada ku jira ayaa jira. Dadkaas iyaga ah oo la aamini karo oo dadka u caddaynaya wixii la soo dhiibay iyadoo istustus aan ahayna, ha lagu taageero, ha loo dhiibo. Aragtidaydii waxaan arkayay sida hadda Nimco Isaaq oo kale, oo gabar ma arkaysa Bakool ka soo jeeda oo halgamaysa oo loo yaqaano Nimco Shukulatina, waan arkayay. Waxaan ma arkaysa ogahay samafale Xaliimo Jaylaani oo ma arkaysa iyaduna waxeeda itus oo itaabsii ah, biyo baxdadii, haraadkii, gaajadii, roobkii, bacyihii, wixii oo dhan ummadda iyo dadka ma arkaysa burada ku taalla, hay-addeedu ay aad ma arkaysa iyo dadka masaakiinta aad u taageertay si dadban iyo si toos ahba gobollada Soomaaliya oo dhan, haba ugu badnaatay Mayland. Marka dad la aamini karo oo ma arkaysa ummaddan shilinna aan ka rabin, masaakiintaas in wax la gaarsiiyana ka go'an baa la heli karaaye. Waxaanu leenahay war dadkiina u istaagoo macnihii caawiya. Inteen wax ku diraa keliya ha dhihin. Nimco Shukulatina la soo xiriir, waxaad la soo xiriirtaa Xaliimo Jaylaani, la soo xiriir muxsiniinta oo dhan oo culimaa udiinka Xudur jooga aad la xiriiri kartaa, dadka la aamini karo, masaajidada ka tujiya, ka wacdiya oo Ilaahay yaqaana oo ma arkaysa macnihii meediyaha ku xiran ayaad oo Xudur iyo meel walba jooga iyo baay Mayland macnihii aad macnihii la xiriiri kartaan. Marka qof baahan berri way ku fog tahay. Jeebka gacanta aan gelino, gacan adayga aan iska dayno, aan ku dhaqaaqno. Tan labaadna, dadkaasi diyaarad waxa loogu geeyey ma anficee, sidii waddadaasi loo furi lahaa ama waddooyinka ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo ma arkaysa macnihii Afgooye, Diinsoor ha lagu dhaqaaqayo, Furow iyo Qansax Dheere. Marka insha Allahu tacaala shaqo wanaagsan. Inta badan macnihii lugaa loo badan yahay beryahan, orodaa lagu jiraa in badan haddii la iswaayo. Dardaarankeena marka waxaa weeye gacmaha la iska qabsado. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane gaashaanla sare Cabduqaadir Nuur Maxamed Nuur Jaamac, waan ku hambaliyaynaynaa sida geesinimada leh, dadnimada leh, soomaalinimada leh, bini aadamnimada leh oo aan la gaari karin loo riyaaqo wax ku oolka ah aad ma arkayse macnihii hooyadaasi aad uga farxisay. Duco meeshaasaaba aad ka heshay, nasiib baad leedahay. Waxaanu ku leenahay maasha Allah. Masaakiinta ha lala fadhiisto, santaag yaan la samaynin, yaan la iska weynaynin, suud yaan loo xiran masaakiinta. Waxaa weeye dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, masaakiinta in lala fadhiistay ahayd, macnihii fuqarada in lala fadhiistay ahayd, loo dhimriyay ahayd. Macnihii sidaasaana Cumar lagu yaqaanay, Ilaahay ha ka raali noqdee, iyo dhammaan intii Nebi Maxamed raacday oo ma arkaysa dadkan soo xukumaysay 1400 oo sano ka hor iyo joogadeenna maanta. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha toddobada qofood ee ma arkaysa carshiga Ilaahay harsan doonta maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha ee qoraxda qaabaqowseynka ay tahay, waa ma arkaysa macnihii amiir caadil ah waaye. Marka Jaamacow, waxaanu kaa codsanaynaa adiga iyo dadka ma arkaysa madaxda u ah dalkan, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ka kooban, barwaaqaa taalla, nolol baa taalla, laakiin dhib ka jira cadaalad baa loo waayey. Waxaa shanta qaaradood macnihii dadka qaxootiga kaga dhigay, gabdhaha loo kufsanayo, Carab iyo Cajam, Afrika iyo caddaanba ma arkaysa ay u dhibaataynayaan, ma arkaysa macnihii tuugsiga baday oo Soomaalidan macnihii kambaruuriyey, waxaa weeye cadaalad darro waay. Haddii wax laysu ogolaado dalka ma arkaysa dadka wuu deeqaa iyadoo la kala degan yahay oo la wada degan yahay. Marka cadaaladda furo way u tahay taa adiga iyo Rooblana waa ka dhawaajiseen ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaanu ku leenahay ama aan idin leenahay, walaalayaalow, masaakiinta la fadhiista. Inta dadka lacagta leh oo ma arkaysa macnihii qadada marka loogu yeero maya maya dhahayo oo macnihii la barbaryaayo, macnihii miskiin koomba haysto oo iridka taagan macnihii baa jira, yaan la Macnihii yaan kibir lagu dhaafin. Baabuurta markaa wadataanna, macnihii jidka biyaha ay fadhiyaan masaakiinta socota ayaan baabuurta lagu sayrinin, biyaha yaan lagu sayrinin. Macnihii waayeelada gacanta ha la qabto, yaanan orod lagu agmarin. Macnihii ha loo dhimriyo, ha la isu sheego. Ma arkayse, macnihii in aad ka sarraysaan yaan la tusin, in aad adeegayaal aad u tihiin qudama ha la tuso. Marka waxaan ku leenahay, Wasiir Jaamacow, adigana hambalyo. Wasiirada kale iyo dadka mas-uuliyiinta sheeganaya hadday hore u qaldanaayeenna waanaan siinaynaa. Waxaan idin leenahay, Ilaahayna ka cabsooda. 2 mitir baan dhammaanteenna gelaynaa, taajir iyo faqiir, miskiin iyo fuqara, kan xooggale iyo kan liita, isku dar, dhammaanteenna transit baan ku nahay adduunkan, godkii baan marti u nahay. Mar hadday sidaasi tahay oo qof walbana marada cad uu ka qaadanayo, waxaan u baahan nahay in macnihii dadkanaga aan ugu shaqayno nooc walbo aan nahay si cadaalad iyo sinaan ah. Marka camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, barafka ayaan la challenge garaynaynaa annaguna nolosha adag ee maanta coronaviruska dunida jira oo shaqala-aantuna ay soo badanayso. Ilaahayna cudurrada wareegaya iyo musiibooyinka ha ka badbaadiyo dadka oo dhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor intaan ka kulmi doonno, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Firdows.
Biyo galalac leeyahay, rahuna uu gardhanayo, adna gidir loo aade, annageekii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageekii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafano way libdhadu ku gedante. Kooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade, annageehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.
Sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii, goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii gala yaxyaxay. Cigdalaacad xeedo dhulka soo yargaareen, goodirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne, anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade, nageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafano way libdhadu ku gedantee. Gooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii, isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir.
Gamaan faras isuguuxya danankii goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade, adna geehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, adna geehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay. Xigtada cadceedo dhulka soo yargaareen gowdarkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade, adna geehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, adna geehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade, adna geehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.